Israa'iil oo dib u bilowday duqeymaha Qasa kadib markii ay dhammaatay 7 cisho oo xabad joojin ah. 32 sano kadib Soomaaliya oo la filaya in laga qaado cunaqabataynta hubka. Iyo shirka Qaramada Midoobay ee cimilada oo ka socda Dubai. Anigu waa Xafse Maxamed. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatan kusoo dhawaada iyagaiyo dhammaystiran. Istuudiyaha Nairobi ayuuna idinka imanayaa. Israa'iil ayaa dib u bilowday duqeymaha Qaza kadib markii ay dhammaatay 7 cisho oo xabad joojin ah. Ciidamada Yahuudda ayaa Jimcaha maanta ah dib u bilowday dagaalka ka dhanka Xamaas. Sidoo kale Xamaas ayaa dhankeeda ku eedeysay Yahuudda mas-uuliyadda dib u bilowga dagaalka. Maxamed Biixi ayaynoo diyaariyey.
Israa'il ayaa dib u bilowday howlgalkeeda milatari ee marinka Gaza kadib markii ay dhammaatay xabajoojin muddo toddobaada socotay. Diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa duqeymo ba'an ka geystay Gaza, halkaa oo tiradada ay ku laayeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'il ay ka go-an tahay inay gaadho hadafkeeda, iyada oo dib u bilaabaysa howlgalkeeda milatari ee marinka kadib markii uu dhammaaday xabajoojinta subaxnimadii Jimcaha. Guutada Alqasaam ayaa ku dhawaaqday inay beegsatay taangiyo ay leeyihiin ciidamada Israa'il waqooyiga magaalada Gaza. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen inay duqeeyeen magaalooyinka Ashkelon, Sderot iyo weliba Beersaba gantaale ay kaga jawaabayeen beegsiga dadka rayidka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ka ambabaxay magaalada Tel Aviv maanta oo Jimco ah, daqiiqada kadib markii ay soo laabatay duqeyntii Israa'il ay ka geysanaysay Gaza. Xabajoojintan oo socotay muddo 7 maalmood ah waxay ogolaatay in maxaabiista Gaza lagu bedesho maxaabiista reer Falastiin ee ku jira xabsiyada la haysto, waxayna fududaysay gelitaanka gargaarka bini'aadanimo ee marinka oo go'doonsanaa tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Ciidamada Israa'il waxa ay dagaal ballaadhan ku qaadeen Gaza, iyagoo ka tegay ka badan 15,000 oo dhimasho iyo weliba 30,000 oo dhaawaca oo u badan caruur iyo haween, iyadoo usii dheer tahay burburka ballaadhan ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo masiibada bini'aadantinimo aan horey loo arag.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Jimco ah lagu wadaa inay u codeeyaan ka qaadida hubka ee Soomaaliya muddo 32 sano ah kadib. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Jimco ah u codeeyey qaadista xayiraadaha haray ee saaran in dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda ammaanka ay helaan hub, sida ay sheegeen diblomaasiyiin, in ka badan 30 sano kadib markii cunaqabataynta hubka lagu soo rogay dalka. Golaha ayaa cunaqabataynta saaray Soomaaliya 1992dii si loo gooyo qulqulka hubka ah ay helaan dagaaloogayaashii xukunka isu hayay ee xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, kadibna dagaal ka sokeeya dalka geliyey. Xubnaha 15-ka ah ee golaha ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimco ah ay ansixiyaan laba qaraar oo ay soo diyaarisay dowladda Britain, sida ay sheegeen diblomaasiyiinta. Mid ka mid ah qaraarada ayaa ah in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka oo dhan, halka kan kalena uu yahay in dib loo soo celiyo cunaqabataynta hubka ee saaran xarakada Al-Shabaab ee la xiriirta Al-Qaacida. Mid ka mid ah qaraarada qabyada ah ayaa qeexaya in si looga fogaado shakiga aysan jirin cunaqabateyno hub oo saaran dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaraarka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey tirada xukuumaha la geliyo ama xarumaha la geliyo rasaasta ee Soomaaliya, waxa uuna dhiirigelinayaa dhismaha, dib u habeynta iyo isticmaalka baqaarada badbaadada hubka ee Soomaaliya oo dhan. Waxa uu ku boorinayaa dalalka kale inay gacan ka geystaan arrintani. Al-Shabaab ayaa tan iyo sanadkii 2006dii waxa ay waday dagaal ka dhan ah dowladda Soomaaliya si ay isugu daydo inay sameysato xukun ku salaysan turjumada ee shareecada Islaamka. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer dalbanaysay in looga qaado cunaqabateynta hubka si ay u xoojiso ciidamadeeda oo ay ula dagaalamaan kooxaha hubeysan. Shirka cimilada ee Qaramada Midoobay ayaa ka furmay Dubai, iyada oo hay-adda cimilada ee saadaasha adduunka ay sheegayso in sanadkani 2023 uu yahay sanadkii ugu kululaa abid. Mar kale Maxamed Biixi.
Shirka Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada ayaa ka socda Dubay, Xilli ay dunidu markhaati ka tahay cimilo ba'an oo aan horay loo arag. Shirka ayaa ujeeddadiisa lagu sheegay in lagu riixo waddamadu si ay u dardargeliyaan gudubka tamarta nadiifta ah. Xogaha ayaa tilmaamaya in wixii ka dambeeyey shirkii Baris, gaaska hawada lagu sii daayo uu sii kordhay, iyadoo wakhtigaasi dunidu ay filaysay in 16% uu hoos u dhaco qiiqa marka la gaadho sannadka 2030-ka. Qaramada Midoobay ayaa hadda hoos u dhigtay rajadeeda 2%. Duniduna waxay weli ku sii socotaa dariiqa kuleylka cimilada oo aan loo adkaysan karin, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP. Laga soo bilaabo 2015-kii, ilaa iyo 100 waddan ayaa ballan qaaday inay gaadhaan dhexdhexaadnimada karboonka. Tamarta cadceeddu waa ta ugu jaban ee dhalisa koronto, halka baahida ugu sarreysa ee shidaalka ay soo food saartay dunida 10kii sane ee lasoo dhaafay. Hay-adda tamarta caalamiga ayaa rajaynaysa in ka badan saddex meelood oo hal meel baabuurta cusub ee adduunku ay noqon doonto koronto sannadka 2030-ka. Khubarada ayaa sheegaya inaan la filayn in xaaladdu isbeddesho, maadaama aanay weli dunidu diyaar u ahayn in la qaato go'aanka lagu joojinayo shidaalka. Waxaa intaasii dheer in guul kasta oo arrintan laga gaadho ay u baahan tahay heshiis dhex mara Shiinaha iyo Maraykanka. Shiinuhu wuxuu adduunka ku hogaamiyaa tamarta nadiifta iyo weliba tawasakhda labadaba, isaga oo leh awoodda tamarta la cusboonaysiin karo iyo isticmaalka dhuxusha, wuxuuna mas'uul ka yahay qiyaastii 30% qiiqa caalamiga ah ee sannadlaha ah. Maraykanku isna waa waddanka labaad ee ugu weyn ee sii daaya qiiqa hawada. Sannadkii wuxuu bixiyaa xidhmo taageero oo dhan 396 bilyan oo baabuurta korontada iyo weliba alaabada kale ee cagaaran. Maraykanka iyo Midowda Yurub waxay hadda weydiisanayaan waddamada kale inay ku biiraan ballanqaadka si ay u saddex jibaaraan awoodda la cusboonaysiin karo ee 10-ka sane ee soo socda. Qaar ka mid a dalalka Afrika oo ay ku jiraan Kenya, Itoobiya iyo Senegal ayaa taageeraya baaqyada ku aadan yaraynta wax soo saarka shidaalka.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiya SODMA ayaa deeq raashin ah gaarsiisay barakacayaal kasoo barakacay gobolka Shabeellada Hoose degmooyinkiisa kala duwan, iyadoo goobta deeqda lagu guddoonsiiyey ay tahay degmada Afgooye ee xarunta Lafoole. Maamulka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa maanta deeq gargaar ah gaarsiiyey qoysas ku sugan Lafoole oo ay soo barakiciyeen daadadka ka jira dalka. Deeqdan oo ka kooban 50 tan oo raashin ah waxaa loo qeybiyey 4350 qoys oo kasoo barakacay deegaanada Sabiib, Caanoole, Mubaarag iyo weliba Awdheegle, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha degmada Afgooye, Cabdulaahi Cismaan Hiraabe, oo ka hadlay bixinta deeqdani ayaa u mahadceliyey gurmadka loo fidiyey dadka ay barakiciyeen daadadka roobabka ee El Nino.
Waxaa gargaarna soo gaarsiiyey hay-adda maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo hay-adda SODMA. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid allaale ciddii ka soo shaqeysay inay intaan oo qad ah oo qalqi ah oo rafaadsan oo ka soo qaxay Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada maalmihii lasoo dhaafay roobab.
Agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda SODMA, Sahra Cali Yuusuf, oo sidoo kaleetood ka hadashay gargaarkaasi la siiyey qoysaska, ayaa sheegtay in deeqdani ay tahay mid hordhac ah, balse ay ku dadaali doonaan inay wax u qabtaan qoysaska ay saameeyeen roobyaasha.
Lafoole oo hoos tagta degmada Afgooye, waxaan halkan ka qaybinaynaa 50 tan oo raashin ah oo aan ugu talagalnay dadkii ka soo qaxay daadadkii iliinada ay saameeyeen, dadkaasoo ka soo kala qaxay degmada Afgooye deegaamada u dhow sida Sabiib iyo Caanoole, Awdheegle iyo tuulooyin badan. Dadkii ka soo qaxay oo macal degmada Afgooye ay ku jirto ayaa halkan meeshaan aad aragteen oo bannaan maanta waxa aan ku siinaynaa raashin. Runtii dadka halkan ma haystaan hoy, ma haystaan. Qofka cunnada waxaa uga daran hoygii. Waxa ay hadda sida aad u jeedaan ay geeda hoostood iyo bushash yar oo bacaa oo maamulka degmada Afgooye oo kaashanaya guddoonka deegaanka kaashanaya ay halkan si mutadawacnimo ah ay ugu sameeyeen. Baahidu intaa keliya taa kuma filna.
Shalay ayay ahayd markii dowladda Ruushiya ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay markab sida shixnad gargaar ah munaasabad ka dhacday tekada magaalada Muqdisho. Kaalmadan oo dhan 25,000 oo tan ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA. Afhayeenka xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Yahuudda xilli xabad joojin kumeel gaar ah ay wada gaareen Israel iyo weliba Xamaas ay maanta ku ekeed. Warkani waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Boqore.
Afhayeenka xoogaga Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Israa'iil. Waxa uu sheegay inay bartilmaameedsan doonaan dhammaanba doomaha iyo maraakiibta laga leeyahay Israa'iil. Waxa uu caddeeyey inay Israa'iil haddii ay joojin weydo dagaalka Gaza dibna ay u gasho ay kala kulmi doonaan dagaal dhulka, cirka iyo weliba badda ah. Waxaa sidoo kale uu afka ku dhuftay inay joojin doonaan dagaalka markay Israa'iil joojiso dagaalka dabada dheeraaday ay ku hayso dadka reer Falastiin iyo reer Gaza. Horey ayay u sheegtay kooxdan Xuutiyiinta dalka Yemen inay qayb ka yihiin dagaalka ka socda Gaza ee heshiiska hordhaca ah laga gaaray. Intaa wixii ka dambeysay waxay muujiyeen dagaal toosa, waxaana ugu dambeysay dhacdadii lagu qafaashay laguna weeraray maraakiibta Israa'iil. Haddaba maxay tahay awoodda ay ku hubaysan yihiin kooxda Xuutiyiinta ee ay ku wajihi karaan Israa'iil, islamarkaana uga qayb qaadan karaan dagaal kasta oo ay la galaan Israa'iil? Xoogaga Xuutiyiinta ama Ansaarullah ayaa ku hubaysan madaafiicda balastiga ah ee dheereeya. Kan ugu caansan uguna dheereeya ayaa lagu magacaabaa madfaca Duufaan, kaasi oo gaadhi kara 1350 kilomitir ilaa 1900 oo kilomitir. Gantaalkan balastiga ah marka meesha ugu fog ee dalka Yemen laga tuuro waxa uu gaadhayaa magaalada Iilaat ee koonfurta Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale ku hubaysan gantaalka balastiga ah ee lagu magacaabo Alqudus 2, 3 iyo weliba 4, kaasi oo gaadhi kara masaafo dhan 1350 ilaa 2000 oo kilomitir, kaasi oo duqeyn kara magaalooyinka ka fog Iilaat ee bartamaha Israa'iil sida Xayfa oo uu ku gaadhayo 2000 oo kilomitir iyo weliba Tel Aviv, kaasi oo ku gaadhi karo masaafo lagu qiyaasay 1950 kilomitir. Waxaa kale oo ay ku hubaysan yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu magacaabo Samaad 3, taasi oo gaadhi karta masaafo dhan 1200 ilaa 1500 oo kilomitir, duqaynna ka fulin karta. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale ku hubaysan diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee lagu magacaabo Waciid ee nooceedu yahay diyaaradda daroonta ah ee Shaahid 136 ee dalka Iiraan, taasi oo gaadhi karta masaafo dhan 2500 oo kilomitir. Isku soo wada duubo, xoogaga Xuutiyiinta ayaa gacan saar la leh Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taasi oo awooddeeda milatari isa soo tarayso marba marka ka dambeysa. Waxaana inta badan walaac ka muujiyey badiba wadamada gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dowladaha Khaliijka Carabta.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in la kordhin doono tababarada ciidamada asluubta si loo soo saaro ciidamo taya leh.
Ciidanka asluubta, Ilaahay ciidankii waxaan ku dadaalaynaa intaan joogno meeshii uu joogo inuu horey uga socdo. Fikradihii ummadda ka haysatayna mid ka duwan inaan keeno. Dadaalka aan ku soconnaa oon raadinayno oon sheegayo waa kaas. Soomaalida waxay tidhaahdaa meel ama waa laga muuqda ama waa laga maqnaadaa. Mar haddaan sheeganayna magacii ciidanka asluubta, mas-uuliyadna ay naga saaranta oo nagula ogyahay oo qaranku noo asteeyay inaan gacanta ku hayna annaga, inaan waajibkii ka soo baxno, gudanno ooy ummadda Soomaaliyeed naga sugaysay yaa waajib ku yahay. Taas horta ogaada. Waxyaabaha sharcigu diidayo oo ciidannimadu diidaysa oo dowladnimada diidaysa inaan la inka dhex helin. Maxaa ka mid ah? Daroogada ka mid ah. Dadka jadiidka ahaan la hadlaya waxaa ka mid ah daroogada, waxaa ka mid ah balwadaha tirada badan.
Waxaa ka mid ah qabiilka, waxaa ka mid ah si xun u fekerka. Si xun u fekerka laftiisaba waa qabiil. Qabiil waa balwad. Inaan la inka helin balwadaha noocaasa oo aad ka dheeraataan. Inta dad lagama waayin waa dhoobnaa. Waxaan gobollada u doonnay waxay ahayd ka cararka balwadaha, ka cararka xashiishka, ka cararka dulinimada, oy dhallinyaradii maanta dalka berita inay wax u qabtaan la rabay oo waddankaan iska lahaa inay waxaas ku tala bateen, haddana caasimaddu ay zaa'id sii tahay. Saas darteed waxaan u raadinay bannaanka, waan ka keennay. Goobtaan iyo goob kaleba waa ku xaraysan yihiin, taasi waa ogaanaysaa. Tababarada ciidanka, ka dheeraynta qabiilka, ilaalinta sharciyada iyo qawaaniinta dowladda Soomaaliya ay leedahay, difaaca cadowga, ka hortag iyo ka dabatag intaba inaan ka qayb qaadanno, ilaalinana ammaanada naloo dhiibay oo halkaan ka soo jeedo. Ciidanka jadiidka waxaa intaan loo maraayo oo juhdiga laydiin gelinayo maalin walba, sida magacii ma garanaysaa, madaxii hoggaanka wacyigelinta uu halkan ka sheegay, waxa loo maraayo waxaa waaye tababaradiina iyo wacyigelintiina iyo barista nidaamka ciidamada dawliga ay leeyihiin in la idin baro, maadaama dhiig cusub aad tihiin.
Xuska 36aad ee maalinka cudurka HIV-ga oo ay maanta ku beegan tahay ayaa lagu qabtay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Warkani waxaa inoo soo diray Fahiima Ibraahim.
Madasha kulamada qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu qabtay xuska maalinta HIV AIDS-ka oo ah xus heer caalami ah, lana qabto sanad walba 1da Disembar. Xuskan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska ka hortaga iyo xakameynta cudurka HIV AIDS-ka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta xafiiska ka hortaga HIV AIDS-ka, mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka, culimowdiinka, laamaha ammaanka, ardayda, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada. Madasha xuskani ayaa waxaa khudbado kasoo jeediyey wasiirka xafiiska ka hortaga iyo xakameynta cudurka HIV AIDS-ka, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, iyo wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Maxamed Cabdi.
Maanta heer caalam waxaa loo asteeyey xuskani waa xuskii 36aad ee cudurka HIV AIDS-ka oo laga xuso maalinka December sanad kasta oo taariikhda milaadiga ah. Halkudhigga sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanadadii hore, waa inay bulshadu hormuud ka noqoto cudurkan, inay bulshadu hormuud ka noqoto sidii looga hortegi lahaa ayaa halkudhigga xuskan yahay. Muxuu yahay marka ujeeddada aan ka leenahay? Ujeeddada aan ka leenahay, shaqadan uma taalo xafiis oo keliya, waxay u taalaa dhammaan bulshada heerarkeeda kala duwan, haddii ay tahay dowlad, haddii ay tahay hay-adaha bahwadaagta, haddii ay tahay arrimaha bulshada heerarkooda kala duwan. Markaas si guud, sida ka muuqata halkudhigga, bulshadu hormuud ha ka noqoto ka hortaga iyo xakamaynta cudurkan dilaaga ah ee HIV AIDS-ka oo saameyn ba'an ku haya dunida iyo dalka iyo deegaankaba, inay si wadajira uga hortagaan. Si guud, heerarka iyo xaaladaha uu cudurkani soo maray, cudurkan waxaa laga qaadaa virus la yidhaahdo HIV-ga. Markii ugu horreysay waxaa cudurkan laga helay 1981dii waqooyiga ama Latin America ayaa laga arkay markii ugu horreysay. Dadka la nool guud ahaan caalamka cudurkan waxaa lagu qiyaasaa 39.4 milyan dad ka badan inay cudurkan la nool yihiin sanadkan weliba 2023-ka.
Waxaa maanta aynu halkan isugu nimid inaynu xusno maalinta loo asteeyey maalinka xanuunkan HIV AIDS-ka.
Oo ah heer caalam 36aad, markii 36aad ee la qabto oo hal dhig looga dhigay waa in bulshadu ay noqotaa hormuud ka noqotaa xakamaynta iyo ka hortagga xanuunkan halkudheg looga dhigay. Waxaynu kalsoonahay xanuunkan dhibaatadiisu oona ka wada dheregsannahay in saameyn bulsho uu leeyahay, saameyn caafimaad uu leeyahay, saameyn dhaqaalana uu leeyahay. Waxaynu ka dheragsannahay oo hadda xogtii lanoo akhriyay aad ka arkayseen saameyntiisa caafimaad iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaynu xogta aynu ku arkaynay in deegaankeenna ilaa 7000 oo qof ay la nool yihiin. Markaad aragtid 7000 ee la nool, inta xarunta caafimaadka imaata ee qaadata dawooyinka in ay aada u yar tahay, 2,000 iyo dhowr boqol weeyaan waxa dawo qaadata.
Haddaba munaasabadda xuskan ayaa waxaa lagu soo jeediyey riwaayado wacyigelino ah. Munaasabadda xuskani ayaa halkudhig looga dhigay in bulshadu hormuud ka noqoto ka hortagga cudurkan. Fahiime Ibraahim, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Aad ay u mahadsan tahay Fahiime Ibraahim. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena habeenimo oo Shakaal TV Nairobi idinka imanayay. Anigoo Xafse Maxamed ayaa idin akrinaysay, aniga iyo saaxiibada igala qayb qaadatay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.